Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaad caalamka ka joogtaan, galabnimo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag oo aad galab walba oo Khamiisa kala socotaan telefishinka STN. Barnaamijkana waxaa galabta si toos idinkugu wada daadihin doono anigoo ah Maryan Daahir Cadaawi iyo weliba
Sumaya Nuur Locoga.
Koley daawadayaasha waxaa weliba marka la dhaho waa Sumayo, waa sii abtirsadeen.
Aada iyo aad.
Barnaamijkeena ma oo aad mar walbaba talooyinkiina kusoo bandhigtaan, maantana wuxuu ku saabsan yahay gabar Soomaaliyeed oo rabto in lala taliyo. Gabadhan waxay hadalkeeda ku bilaabeysaa: "Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ku nool Mombasa, islamarkaana dooneyso in lala taliyo. Waxaan la sheekeystaa oo aan wada soconaa waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo akhlaaqdooda aada u wanaagsan tahay. Waxaan la socdaa laba wiil oo Soomaaliyeed oo akhlaaqdooda islamarkaana aada u wanaagsan tahay. Labadan wiil wax cilad ah aan ku arkay ma laha. Waa wiilal diinta aada ugu wanaagsan oo aada u xushmad badan. Labada wiil midba gooni ayaan ula sheekaystaa oo islamarkaas ayaga isma fahansano, iskama warhayaan inaan labadooda la wada sheekaysto oo midba gooni ayaan ula hadlaa," ayay leedahay. "Balse mid kamid ah wiilashani waxaan nahay qaraabo oo dhanka faamiligeeda ayuu kasoo jeedaa. Iminka waxaan doonayaa mid kamid ah wiilashan inaan guursado, laakiin waxaa igu adkaatay inaan kala doorto, maadaama labada wiil aada u wanaagsan yihiin, midna qaraabadeeda laakiin uu kasoo jeedo. Qaraabo ahaan gabadha maysa fiirin, laakiin waxay dhahday labada wiil oo akhlaaqdooda aada u wanaagsan tahay, aada u xushmad badan. Hadda maadaama aan rabo inaan guursado, waxaa igu adkaatay inaan kala saaro labada wiil oo aan midkood guursado. Tani ayaa waxaan usoo bandhigay waalidiinteeda," ayay dhahday gabadhi. Markay ku wareertay inay maaragta labada wiil kala doorato, arrintii waxay ula tagtay waalidiinteeda, waxayna igula taliyeen wiilka qaraabada aan nahay in aan guursado. Laakiin waxay dhahday gabadha, maadaama waalidiinteeda kula taliyeen midka qaraabada inay guursato, gabadha waxay tiri: "Aniga aada ayay igu adag tahay, waayo tani waa cadaalad darro, waayo ma doonayo inaan niyad jabiyo wiilka kale," ayay leedahay gabadha. "Mararka qaarkood waxaan ku fikiraa in aan labadoodaba usoo bandhigo, laakiin cabsi xoogan ayaan dareema, ayaan ka qabaa." Micnaha waxay rabtaa inay usoo bandhigto labada wiil mid inay qof kale la socoto, haddana inay u sheegto ay niyad jabisa ayay ka cabsanaysaa. Haddaba waxay dhahday: "Maxaan sameeyaa? Ila taliya."
Waa hagaag Marinay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sidaa quruxdaad inooga soo bandhigtay barnaamijka. Run ahaantii waa arin lama filaan ah maanta oo aada shukaansanaysay laba wiil, kaasi oo weliba midba uu aad ay inoo sheegtay gabadha inuu yahay mid ka dhow reerkeeda oo isku xaafad yihiin, isla markaasina oo aad tiri waalidiintii markii ay isku dayday in ay guursato mid ka mid ah, waxay usoo xuleen inay guursato kan ay qaraabada yihiin. Horaan Soomaali waxay u tiri qof la aqaano guurso.
Sax, wax la aqaana.
Waxa la aqaanona aada dhashid. Marka waad dareemi kartaa, waa arrin lama filaan ah, laakiin ayadii waxay leedahay mid cadaalad darro weeyaan haddii aan guursado kan aan isku xaafad nahay. Isla markaasina waxay leedahay reerkii ayaa u xulay midkay isku xaafad yihiin oo reerka, laakiin isla markaana waxay leedahay waxaan isku dayayaa in aan labada waan iska horkeeno oo aan u sheego.
Gabadha waxay rabtaa inay labada wanaajiso.
Aada iyo Horta marka hore horaan baa loo yiri dumarka 100 ayay shukaansadaan, halna way kala baxaan.
Laakiin waa u suurtageli. halna
Laakiin markan haddii aad iska horkeentid, dee maxaa kuga dhacayo?
Adigoo ku weyn kartaaba.
Aada iyo aad, adigoo isleh qofkan ha xumeynin ayaad labadiiba ayaad ku weyni kartaa. Horta marka hore mararka qaarkoodna markii lagu leeyahay biyaha inta ay kusoo gaarin ayaa la iska moosaa, waxaasi camal ayaa laga wadaa. Marka maadaama aad shukaansanaysay, kolley go-aanka ayada unbaa leh, laakiin anagu waxaanu fursad siinayaa daawadayaasha qadka iminka jecel inay nagala qeyb qaataan barnaamijka. Barnaamijkana waxa uu si toosa uga socdaa dhanka Facebooka STN Somali TV. Dhanka kalena waxaad nagala qeyb qaadan kartaan qadadka telefoonka ee nambarada shaashada ku qoran. Haddana haddii aan u jaleeco daawadaha ugu horeeyay iminka qadka ku jira. Hello STN. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacaya magaalada Gaarisa.
Magacaagu?
Gaarisa.
Magacaagu, walaale?
Magaceedu maxaa la dhahaa Axmed Daawo.
Haye, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa fiican nahay barnaamijka.
Waa kula socodsiinayaa, ka fogaanin TV-ga.
Qalad maxaa dhahday?
Waan kugu soo celinayaa walaal, adigoo raali ah.
Maxaa su'aala qayb qayb arkaya.
Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay daawadahaasi. Waxaanu filayaa in aysan la soconin barnaamijka, laakiin barnaamijka waa barnaamijka Talawadaag, ma ahan Hooda iyo Nasiib. Barnaamijka Talawadaag, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadanaa fariimo inoo soo diraan daawadayaasha, kuwaasi oo weliba jecel in ay nagala qeyb qaataan barnaamijka, iyagoo weliba halkaani ka codsanaya daawadayaasha ku xiran barnaamijyada ka baxa TV-ga in ay la taliyaan. Barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay waa gabar Soomaaliyeed oo ku sugan ismaamulka Mombasa. Waxay leedahay wuxuu xiriir inaga dhexeeyey laba wiil oo weliba akhlaaqdooda ay aada iyo aad ay u wanaagsan tahay. Hello STN.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Fiicanta.
Waan wacanahay walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Maxaa kaa soo wacay Nairobi.
Magacaagu?
Magaceedu waxaa waay Giryaamo.
Giryaamo, kusoo dhawow barnaamijka walaal, taladaada ku aadan.
Ya.
Taladaada ku aadan.
Maxaa maqlaaya gabar Soomaaliyeed. Wiil shukaansanaysa. Labadii wiil halkaan ka caawinaba. Qof halka jiiraankeeda qarkeeda ha dhisato.
Maxaad tiri?
Iya.
Maxaad tiri?
Maxaan ku dhahe?
Haye, TV-ga iska gaab adigoo raali ah.
Iya.
Hello. Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay, balse haddii aanu idiin soo gaabiyo sheekada ku saleysan barnaamijka, waa gabar taasi oo dooneysa inay guursato, balse ay leedahay labada wiil oo aan la sheekeysanayay midna qaraabo ayaan nahay, midna waa un iska saaxiib kale oo duurkiisa kale ka yimi. Balse waxay leedahay anigoo doonaya inaan guursado, ma garanayo midka aan ka xushto halkaasi. Labaduba way wanaagsan yihiin, way akhlaaq wanaagsan yihiin, balse waxay leedahay hooyo iyo aabo reerkayga waxay ii xuleen inaan guursado ninka aan isku xaafada nahay, aan qaraabada nahay, maadaama horeyna Soomaali ay u tiri qof la yaqaano guurso si aad u dhashid wax la yaqaano. Haatanna aan u jaleeco daawadaha qadka ku jira. Hello STN. Hello. Waa hagaag, galab wanaagsan oo wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaaga oo si toosa idinkaaga imaanaya magaalada tani Nairobi, sida ay horay Maryan idinkugu sheegtay. Hello STN. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacays? Waan kaa qaaday aada iyo aad. Waan fahansanahay. Maxamed Aadan Raamo, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaalay, horta kolleyba gabadhan horeeba loo yiri gabdhaha maaragtay sirnaada lama soo gaareen. Kolley sirteeda ayadaa wadato horta gabadha, ma garan?
Waan gartay.
Meeshii waalidiinta ay la rabaan maha, kolleyba ayadana meel kale aada mugtee.
Waan gartay.
Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa hadda khiyaano ma fiican kolley. Inkastoo dhinaca waalidiinta ay la rabaan ay la jeclaan lahay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay walaal kale horreyn mooy kala macaan malaha, mugtee.
Waan gartay.
Labadaas waa mid baa horreeyay hadalkiisa, maxaasoogiisa mid baa horreeyay, mugtee. Haddana waa isgargardhisiyo labada ruux waxaa waaye isku akhlaaq, isku dhaqan, isku maaragtay, waa dad labadaba bay leeyihiin, akhlaaq bay leeyihiin, laba ruux oo fiican way magal.
Aada iyo aad.
Haddama ruux baniaadamka meel loo baran lahay ayaga ay. Marka aniga waxaan dhihi lahay labada ruux oo labadii midkii kaa hor u horreeyay oo maaragtay asagii kugu horreeyay. Walaal kala horreey moo kala macaan male aan kala bedelanayn.
Waan gartay.
Dadka asaga dhab u dhihi lahay, ma garat?
Waan gartay.
Laakiin haddaad markii u dambeeyay adiga oo ka doorsatay, khiyaanaad samaysay, ma garat?
Waan gartay.
Markaas labada ruux sida ayaga u kala markii kugu horreeyay haasooda kugu horreeyay.
Waan kaa qaaday, galab wanaagsan oo wacan. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay daawadahaasi oo aalaab nagala qeyb qaata barnaamijyada oo inaga soo wacay magaalada Ramo. Haddii aan usoo jeesto dhanka Maryan, Daawadahaasi waxa uu ka dhawaajiyey marka hore, wuxuu kula taliyey in ay guursato labada wiil qofkii soo horeeyey.
Markaas iyada xiriirka koo bilaawda.
Aada iyo aad, maadaama ay tiri labaduba waa isku akhlaaq, way wanaagsan yihiin, waa laba qof oo lala noolaan karo.
Kala dhicin.
Balse waxa uu yiri ha qaadato qofka soo horeeyey. Laakiin su-aal ahaan ayaa maskaxdayda kusoo dhacday marka uu yiri sidaasi. Su-aashana waxaa waaye, anigiyo adiga oo xiriir inaga dhexeeyo, sidee qof kale uu noo soo dhexgeli karaa?
Sidee qofka
Haabana soo dhexgala maxumo, maadaama anigu aad igu tiri waa ku jecel yahay oo aad dadka iga soo xulatay, ma isleedahay qofkan kale markuu yimaanayay qofkan kale ayay iga raacday, maadaama xiriirkii wuu jiraa, laakiin qof kale ayay iga raacday? Adigu maxaad ka leedahay sheekadaasi?
Horta aniga sidaan hore u maqli jiray, qalbiga bini-aadanka waa hal.
Aada iyo aad.
Hal qof ayuuna raacaa oo jaceylka zaa'idka hal qof uu galaa.
Waan gartay.
Marka anoo wiil, iyadoo wiil xiriir laala ayay wiil kala baratay. Horta ma dhihi karo way ku qaldan tahay, waayo haddaan gabdho nahay waa sameynaa waxas, wax weyn maaha.
Waan gartay.
Laakiinse ma jeclaan karno, ma awoodno inaan laba qof isku same u jeclaano. Hadday taas dhacdana, labadaas qofba waxaan dhihi karaa laba lagugu talagalay ma aha. Ee weli Calafkaagaa dhiman iyo qofkii aa maaragtay jaceylka dhabta u qaadi lahayd.
Aad iyo aad.
Jaceylka hadda jirana waxaa dhihi karaa horta waa xiiso oo maaragtay qof walba markaas iyada baratid waxa waaye waxaa kasoo qaadaysa adoo intaas sano aqoonay.
Aada iyo aad.
Marka gabadha waxaa dhihi lahaa horta labadii lagugu talagalay, midkii lagu talagalay weli maa helin.
Hello STN.
Hello.
Hello, waa ku maqlayaa. Magacayga, halkaad iga soo wacayso? Waa ka xumahay, daawadahaasi qaadka ayay ka baxday. Waxaan ku leeyahay mar kale soo beegso, adigoo weliba marnaba ka fogaanaynin TV-ga. Mararka qaarna waxaa dhacdaa nambarka markaad soo beegsato inuu mashquulsan yahay, maadaama daawadayaal fara badan ayaa isku dayaya inay nagala qeyb qaataan barnaamijka. Sidaasi awgeedna waxaan ku leeyahay mar walbo tijaabi in aad nagala qeyb qaato barnaamijyada. Hello STN. Hello, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, daawadahaasina qadka ayuu ka baxay, balse galab wanaagsan oo wacan meel walbood caalamka aad ka joogtaan, meel walba oo aad ka daawanaysaan muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada tani Nairobi ayuu si toosa idinkaaga imaanaya barnaamijka. Barnaamijkana waxa uu si toosa uga socdaa dhanka Facebooka STN Somali TV. Haatanna waxaan u jaleecayaa qadka telefoonka iyo weliba Maryan xaggeeda.
Hello STN. Hello STN. Qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Daawadaha xiga. Hello STN. Hello STN.
Waa hagaag, galab wanaagsan oo wacan ayaanu idin leenahay meel walba aad caalamka aad ka joogtaan, meel walba oo aad si toos aad nagala qayb qaadanaysaan barnaamijka. Waa barnaamijka Tala Wadaag, kaasi oo weliba xiisa aada iyo aad ay dadku u xiiseeyaan, kaasi oo weliba aanu kusoo bandhigno waxyaabaha ka jira bulshadeena dhexdeena. Yacni waxyaabahanoo idil haddii uu qof maanta soo bandhigto, waxaa dhici karta qof kale oo awood u lahayn inuu soo bandhigto ayaad adiguna usoo bandhigaysa. Yacni wixii aniga i haysto waxaa dhici karto inuu qof kale haysto. Sidaasi awgeedna bulshada ku xiran TV-ga ayaa nagala qayb qaadanaya, ayagoo weliba rayiga midka uga wanaagsan ka dhiibanaya halkaani. Haatana qadka telefoonka iyo weliba dhanka Maryan.
Hello STN. Hello STN. Qadka telefoonka ayaa ka go-ay.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Mariney.
Daawadaha xiga
Fariimo aada iyo aada u badan ayaa miiska inoo saaran sida xaggaaga, adigoo weliba inoo soo qabanaya mid ka mid ah fariimaha. Haye, ku soco.
Fariintan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum abaayo. Ugu Ugu horeyntii waan salaamay bahda STN.
Calaykum salaam.
Haddaan u gudagalo barnaamijka oon la taliyo gabadha walaasheyda ah, waxaan dhihi lahaa talo waa rabi, tala waa tii rabi, ha iska horkeenin, waayo ma dhici karto inay gabadha inay ka wada tagaan adiga si xun." Wasta commentiga waa aqri.
Aada iyo aad. Iminka aniga ayaa sii qabanaya, iga raali noqda. Waxay leedahay Waa hagaag, haddii aan soo qabto fariintaasi waxay leedahay: "Assalaamu calaykum abayo." Wacalaykum salaam. Waxay tiri: "Ugu horeyntii waan salaamay dhammaan bahda STN. Haddii aan u gudagalo barnaamijka oo aan la taliyo," ayay leedahay, "gabadha walaashayda, waxaan dhihi lahaa," ayay leedahay, "talo waa tii Rabbi, ha iska horkeenin, waayo maxaa dhici karta," ayay leedahay, "inay labaduba ay kaa wada tagaan. Adiga ayaa si xun suubisay." Islamarkaasina waxay leedahay: "Maxaad samaysaa? Soomaali maxay ku mahmaahday? Qofka taga, qofka tag lama dhehee, wuxuu ku tago ayaa la tusaa," ayay leedahay. "Aada iyo aad ayaanu idiin salaamayaa dhammaantiin," ayay leedahay. Run ahaantii aada iyo aad ayay u mahadsan tahay gabadhani, inkastoo aysan noo soo bandhigin magaceeda. Run ahaantii labada qof haddii aad iska horkeentid, waxaa dhici kartaa in labadaba aad ku weydo. Yacni Aada iyo aad.
Waa sidaa hor u sheegay.
Yacni qof doonaya ma jira in la khiyaano, mise qof doonaya ma jiro in qofkiisa lala qaybsado. Isla markaasina waxay leedahay midkoo ka xulo, kan kalena qof tag lama yiraahdee, wuxuu ku tago ayaa la tusaa.
Kolley hadday guursato, kii kale wuu iska tegi lahaa, balse gabadhaas waxa waaye dhibaataa kasoo gaari karto, ishiisaa ku dhici karto.
Aada iyo aad. Laakiin qofka xitaa ma un weynay, kolley sida aad u qayaanaysay unba xal waa un heli kartaa. Kolley qayaanadaba xal wuu ku jiray, waana ogeed in xiriirka qofka markaad la leedahay in ay si wanaagsan mise si Ilaahay qoray inay kusoo gabagaboobay. Markay kolley tii uu Ilaahay kuu qoray weeyaan. Laakiin gabadhan sida ay horay u tiri, mid kasoo xulo adigoo weliba labadan iska horkeenaynin. Islamarkaasina waxay leedahay qofka bax mise tag lama yiraahdo, laakiin waxa uu ku tago ayaa la tusaa. Haatana aanu sii socono qadadka telefoonka iyo weliba dhanka Maryan.
Hello STN, hello STN, hello STN. Qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Daawadaha xigo haddii aan fursad siino. Hello STN. Waa tahay, daawadahaasna qadka ayaa ka go'ay.
Waa hagaag. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haatan haddii aan soo qabto mid kamid ah fariinta iga soo gaadhaysa aniga xaggayga, Hoon Cali Siyaad Cabey waxa uu leeyahay: "Walaalay, waxaa wanaagsan in aad qaadato talada waalidkaaga, maxaa yeelay ayaga ayaa naga waayay aragsan," ayuu leeyahay. Tan labaadna waxa uu leeyahay: "Jacaylku sidaasiba calafka ayaa ka weyn ee labadoodaba haddaad usoo bandhigto, waxaa dhici karta in aad labadoodaba aad halkaasi aad ku weydo. Waxaan kula talin lahaa," ayuu leeyahay, "horey ayaa loo yiri, ninkaad ushaada ka qaadani karta ayaa wax loo dhiibtay, midka qaraabada tihiin guurso." Waa hagaag, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Taasina mahmaha kale ayaa ku jirtay.
Ma moodaa, Sumayo, daawadayaasha dhan inay isku fikrad yihiin, ayagoo weliba aan is ogeyn?
Aada iyo aad.
Qof walba qalbigiisuu kasoo hadlaya.
Qofba wuxuu doonayaa in uu inoo sheego siduu ku xalin lahaa, gabadhana sidee lagula talin lahaa. Tana kana waxa uu leeyahay Cali Siyaad Cabey, waxa uu leeyahay: "Soomaali ayaa waxay ku mahmahday, ushaada waxaa loo dhiibtaa ninka aad ka qaadani karta ayaa wax loo dhiibtaa," ayuu leeyahay. Taasina waa mid wanaagsan kolley, laakiin jacaylku Aada iyo aad.
Dadka qaar ma fahansano. Macnaha wuxuu la jeedaa miya?
Jacaylku waxaa ka awood weyn horta calafku. Waxaa dhici karta qofkani adigoo 10 sano la socotay, laakiin berito qof aadan weligaa arkin, xitaa isku wadan aadan joogin, inuu qadka kuu soo galo oo laba beri keliya markaad wada sheekaysataan, maalinka saddexaad waa hoygii guriga.
Sax, oo isla markiina calaf isku darsataan.
Marka Calafkii waa cajaa'ib kolley.
Labadaba inay iska dhaafto.
Kana waxa uu leeyahay ninka aad qaraabada tihiin la guurso, maadaama waalidkii anagana soo dhalay ina soo barbaariyey waynaga waaye aragsan yihiin, isla markaasina kolley ayagu waxa ay meel fog ka arkayaan adigu ma arkaysid.
Horaa loo dhahay iyada xataa kor waa yeel waa wada indho.
Aada iyo aad. Markaan u jaleeco daawadaha iminka qadka ku jira. Hello STN. Waa ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay, balse galab wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel walba aad caalamka aad ka joogtaan, meel walba oo aad ka daawanaysaan barnaamijka Tala Wadaag. Barnaamijkana waxaa hawada idiin soo marinaya aniga Sumaya Nuur Locog iyo weliba Maryan Daahir. Aada iyo aad ayay umahadsan tahay. Haatana haddii aanu sii socono
Gabar kale oo la fikradda ayagana waxay leedahay, waxaan u malaynaa Rihaano Aadan waaye, waxay leedahay: "Fikirkayga, guurso midka waalidkaaga kuu dooneen, waayo iyaga ayaa naga waaya aragsan dhanka guurka.
Aada iyo aad. Waan gartay.
Waxaa waajib kugu ah inaad waalidkaaga ku adeecdo halka ay kula doonayaan."
Aada iyo aad ayay umahadsantahay. Iminkana daawada ayaa qadka ku jira, mar inay sii soco.
Hello STN.
Halo.
Hello, magacaagii, meesha naga soo wacaysa?
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, magacaagii, meesha naga soo wacaysa?
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga walaal.
Maryanay, waanu kasii soconaynaa daawadahaasi maadaama TV-gii ayaa u daaran, taasina ma suurtageli karto inuu nagala qayb qaato barnaamijka. Marka waxaan ku leeyahay naga raali noqo, mar kale soo beegso adigoo weliba ka fogaanaya TV-ga, maadaama aanu soo gaarnay gabagabadii qeybii ugu horeeyey ee barnaamijka Talawadaag. Balse intaanu aadin Janis, haatanna waanu sii soconi doonaa dhanka iyo qadadka telefoonka iminkaas kasoo diba dhacaya. Haye, hello, hello STN.
Halo STN.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Magacayga waa Maxamed Yare, Gaarisaan iga soo wacaya.
Maxamed Yare, kusoo dhawaa barnaamijka walaal, taladaada ku aadan.
Barnaamijku waxaa waaye.
Waa ku fahansanahay.
Haa, tala wadaag baan la jiraa.
Waa ogsoonahay walaalay, taladaada maxaad kula talin lahayd gabadhani?
Barnaamijka lama socday, mar kale igu soo.
Waa kugu soo celinaya, iminkaa ka fogaanin.
Haye.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Mararka qaar marinay daawadayaal qaar ayaa soo beegsanayaan, kuwaasi oo weliba ku sheegaynin inay la socdaan barnaamijka iyo in kale.
Waxaa laga yaabaa markaas inay TV-ga daarteen.
Aada iyo aad. Mararka qaarna waxaa dhici karta haddii aadan la soconin barnaamijka, waan kugu soo celinayaa, laakiin haddii aad isoo wacdo oo aad tiraahdid barnaamijka ayaan kaala qayb qaadan rabaa oo aadan la soconin meeshii
Waxay la mid tahay haddaad dhahdo waa ka qayb qaadanaya adoo barnaamijka la socda.
Aada iyo aad, waan isku sidaasina kuma fahmi karo, maadaama haddii aad la soconin ii sheeg intaadan la soconin barnaamijka. Anigana halkan waxaan ufadhiya oo keliya waxaa weeyaan waa in aan kuusoo bandhigo barnaamijka.
Sumeyo, waxaa
Barnaamijka mar kale haddii aan kusoo celiyo, adigoo raali ah Marinay, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waa gabar Soomaaliyeed, taasi oo weliba dhehayso waxaan xiriir inaga dhexeeya laba wiil oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo weliba akhlaaqdoodaan u bogay, dabeecadoodan aan u bogay, oo ah kuwa aan dunida kasoo xulay. Islamarkaana waxay leedahay anigoo doonaya in aan guursado mid ka mid ah, balse waan garani waayey midkaan la baxaayo, laakiin waalidiinteyda ayaa waxay ii xuleen labada wiil mid ka mid ah, maadaama mid ka mid ah aanu nahay qaraabo, waalidiintana ay doonayaan in aan guursado kan aan qaraabada nahay. Haddaba maxaan sameeyaa? Ila taliya, anigoo doonaynin in aan xumeeyo inanka kalo, balse maxaan sameeyaa? Haye mar inay daawadaha qadka ku jira.
Hello STN.
Waan ka xumahay, qadka telefoonka daawadaasi qadka ayuu ka baxay.
Telefoonka Sumaya, waxaa Waxaa jira daawado fariin yar oo kooban aada u xikmad badan soo qoray.
Waan gartay.
Wuxuu leeyahay shuruudaha aad adiga jeceshahay usoo bandhig. Ninka Usoo bandhig ninkii lahaadaa markaas iyada ah, kabacdi kii kuusoo baxaa u hibey naftaada ayuu leeyahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Minaha shuruudihii wuxuu leeyahay ninka ku xulan lahayd markaa usoo bandhigto, kollay labadaba ma lahaan doonaana, midaa kuu hari doono.
Waa run.
Sa.
Yacni wixii aan anigu maanta aan awoodin, adigu waad awoodaa.
Sa.
Marka taasina waa mid wanaagsan ah, taasi xumayn ma jirto halkaasi.
Sa.
Laakiin hal baad ka xulanaysaa.
Sa.
Bal iminka daawadaha ayaa qadka ku jira. Hello STN. Waan ka xumahay, daawadahaasina qadka ayuu ka baxay. Daawadayaal, haatanna waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu horreeyay barnaamijka, ayaanu ku nasani doonaa mid kamid ah kaalimaha suugaanta iyo weliba anaashiida. Haatana dhanka farsamada ayaan ka codsan lahaa inoogula tuuro mid kamid ah anaashiidaasi. Tan iyo intaanu mar kale iskugu soo laabani doono, sidaasina waxaanu idin leenahay aniga iyo Maryan oo isku duuban in aadan marnaba aad ka fogaanin TV-ga STN. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo wacan meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Halkaasi ayaan ugu soo laabanay anaashiidaasi yareed. Haatana haddii aan u gudubgalno mar kale iyo barnaamijka Talawadaag, kaasi oo weliba barnaamij aada iyo aad ay dadweynaha ay u xiiseeyaan uu yahay barnaamijka, kaasi oo weliba aanu kusoo bandhigno arrimaha mise qisooyinka jacaylka, kuwaasi oo weliba aan la daaladhacayna. Islamarkaasina maanta mid aan kusoo qaadanayno ay tahay gabar Soomaaliyeed oo weliba gabadhani waxay leedahay waxa aan xiriir la leeyahay laba wiil oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo weliba waxay leedahay labaduba waan u bogay, midba midka kale ayuu kasii daran yahay. Islamarkaasina waxay leedahay labadani wiil way akhlaaq wanaagsan yihiin, way dabeecad wanaagsan yihiin.
Wax walbo way wanaagsan yihiin, diintooda xitaa way wanaagsan tahay, aada iyo aad ayaan u ixtiraamaa, balse dhibka meesha ka jira ayaa waxaa weeyaan labadiiba waa ay jeceshahay. Mid ka mid ah labadaasi wiil ayaa waxa ay yihiin qaraabo, kaasi oo weliba waxay leedahay iminka waxaan doonayaa in aan guursado, balse kii aan guursan lahaa ayaan ku jahwareeray midka uu noqon lahaa. Yacni waxay leedahay labadani waa laba wanaagsan, mid inaan ka tago kan kale inaan xumeeyo ma doonayo, kan kalena in aan cidleeyo ma doonayo. Laakiin markii aan ku wareeray waxaan usoo bandhigay, ayay leedahay, reerkaygii, kaasi oo weliba igula taliyeen in aan guursado midka aanu qaraabada nahay. Islamarkaasina waxay leedahay cadaalad darro ayaan u arkaa in aan kan ku guursado qaraabanimo, balse maxaan sameeyaa? Ila taliya. Koley talana waa tii Rabbi, anagu waxaa kaliya aan ku caabini karno waa taladeena iyo ereyada wanaagsan oo aan usoo bandhigi doono. Haatana waxaanu fursad siini doonaa in dhammaan bulshaweynta ku xiran TV-ga STN, kuwaasi oo weliba jecel in ay la taliyaan daawadahani mise dhibanahani. Haddaba adiga i daawanaya, maxaad kula talin lahayd gabadhani, mise haddii ay kugu dhacdo maxaad samayn lahayd? Dad badan ayaa kasoo falceliyey, kuwaasi oo badana ay leeyihiin guurso midkaad qaraabada tihiin, qaarna ay leeyihiin waxaad guursataa midka soo horeeyey labada wiil, qaarna ay leeyihiin waxaad ku xirtaa shuruudo, weliba shuruudahaasi mid baa kasoo bixi doono oo kan kalena ma awoodi doono, laakiin midka awoodo oo shuruudahaasi kasoo baxo guurso ayay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin dad badan ayaa kasoo falceliyey barnaamijka. Qaar kamid ah daawadayaashana waxay leeyihiin horey ayay Soomaali waxay u tiri waxaa la guursadaa qofka aad taqaano si aad u dhashid waxaad taqaano, islamarkaasina qofka tag laguma yiraahdee wax uu ku tago ayaa la tusaa. Marka guurso midka aad qaraabada tihiin. Laakiin anagoo eegaynin dhanka qaraabada, anagoo keliya eegayno gabadhani dhibka haysto, maadaama ay tahay qof jecel inay guursato oo mustaqbal samaysto, adiga maxaad kula talin lahayd? Haddaba waxaad nagala qeyb qaadan kartaa barnaamijka Tala Wadaag ee nambarka shaashada ku qoran 0716420042. Dhanka kale barnaamijka waxaad nagala qeyb qaadan kartaa dhanka Facebooka STN Somali TV. Haatana haddii aan sii socdo dhanka qadka telefoonka, waxaan fursad siinayaa daawadayaasha iminka qadka ku jira iyo weliba dhanka Maryan.
Hello STN, hello STN. Waa tahay.
Waan ka xumahay, daawadahaasina qadka ayuu ka baxay, balse iminka galab wanaagsan oo wacan daawadayaalada lahaantiinba meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Daawadayaal fara badan ayaa jecel inay nagala qayb qaataan barnaamijka, islamarkaasina nambarkii uu mashquulsan yahay, maadaama dad badan ay u suurtageli la-dahay, badanaana ay jecel yihiin inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Haddaba haddii aanu sii soconno qadadka telefoonka. Hello STN. Wacalaykum salaam. Hay Maryam.
Hello STN.
Walaashii horta beeri Maxamed Aadan Ramo soo laama gobol.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka mar kale.
Aniga waxaan leeyahay gabadha horta labada hasha labada geed jecel oo labada geed dhexda biyo ku jira noqon gobol.
Sax.
Markaan waxaa weeye labada roo mid baa mootaada mogtahay guurka naftiisa, labada waan jecelnahay, keligeed lama rabo mogtahay.
Sax, midtaa kala baxdaa leedahay.
Jecelka baryaha maaragtay diida aan ku diida ana lama rabo magaranay.
Sax.
Gabadha hadday maaragtay guur u baahan tahay, labada roo raggan mogtahay mid baa guur u baahan mootaada mogtahay.
Waa tahay.
Moogi labadooda maaragtay mid baa maaragtay afka daali, gabdhaha dhalinyarada baryahan waxay u baahan yihiin kuwa maaragtay afka daalisa.
Sax.
Marka labada roo mid baa mootaada mogtahay. Midka mootaadka inay maaragtay guurtaa jeclaada maadaama labadooda maaragtay ismid ay yihiin mid mogtahay.
Cabdi Aadan, gabadha waxay tiri labadoodaba isku si ayaan u jeclahay maadaama wanaagsan yihiin.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Waxaa kaloo jiro maaragtay guurka naftiisa, guurka qaraabada familiga marna waa fiican, marna waa xun yahay mogtahay.
Sax.
Familiga qaraabada mogtahay waa ku xun yahay mar haddii maaragtay oo gabar qaraabada familiga ama sidii dhalay guursaday.
Dagaaltamo markay isku imaadeen oo maaragtay labada dadkii saas ku kala go'een, family ayagoo ahay qaraabaha is xiriirinayay sidii ayaga qaraab ay ku kala go'een, mogtay?
Sax.
Markaan aniga familiga haddii isgafaan, marka arab iyo ilkaab isqame isgafadna imaan karaan, mogtay? Aniga gabadh dhacdo in laga guursado waa jeclay, laakiin familiga dhexdiisa laga guursana waa hogo, waa xun yahay maaragtay. Haddii isgaf dhaca ama labada ruux isgafaan, hadhowdi waa maaragtay dadkii qaraabada siday ku kala go-aan ay ku kala xumaanayaan intaasoo sano waa darteed ayagoo isla hadlaynin. Marka waalidiintii maaragtay isla hadlaynin oo maaragtay warkii haddii eediis oo kale aad oo salaamaynin. Markaan qaraabada dhexdeeda maaragtay familiga in laga guursana hogo maaragtay waa aniga markay la isgafo.
Waa tahay, maxaa taladaada uu
Yacni Maxamedo,
Aabe.
Iminka waxaad kula talinaysaa in ay ka fogaato kan ay qaraabada yihiin, ay guursato midka kale, mise?
Aniga waxaan dhihi lahay labada ruuxood marka markii maaragtay fam oo maaragtay guurka diyaar u ah muhtaajka ha guursataan dhihi lahay horta marka.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa hagaag, Maryam.
Sumaya, Hadda wiilka siduu ka dhawaajiyo, horta wuxuu yidhi familiga isku dhici kara, taasina horta waa mid meesha ka marnayn.
Aad iyo aad. Aada iyo aad.
Gabadhi haddii ninkii iyo naagtiisa horta waa isku dhacayaan, mar walba waa la isdagaalaa. Wax yar hadday kusoo gaaraan, waxaa laga yaabaa labadii family inay isku dhacaan ama gartii markii la galo waxaa waaye garti si fiican loo goyn waayo, labada dhinac isku dagaalaan.
Aada iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin mararka qaarna dadka waxay ayadoo sidaasi ah ayaa waxa ay jecel yihiin in ay guursadaan midka ay qaraabada yihiin. Ma garan karo sababta.
Kolley Gabdhaha ma aha, but family.
Laakiin reerkii ayaa jecel.
Reerka,
Laakiin adiga maanta dhibkaaga haddii uu ku xumeynayo ninka aada guursatay, kaasi oo weliba aad tihiin qaraabo, haddii gartii lagu goyni waayo, adiga xitaa waa aad ka qoomameyni, taasi oo weliba aad isleedahay dee maxaan u guursani waayo nin shisheeyo bedelkii kan aanu qaraabada nahay ima wanaajinayo. Badanaana dadku waxay aaminsan yihiin kan qaraabada haddii uu dhib kuu keeno in lagu caawinaynin, balse nin kale haddii uu wax kuu keeno in lagu taagnayo.
Laakiinse horta nolosha bini-aadanka ma dhamaystirno.
Aada iyo aad.
Waayo haddaad walaalkaa guursatana waxaa leedahay garteydii lama geli karo oo maaragtay waa ka caawanaysaa. Qof kale haddaad guursatana waxaa leedahay haddaan familigayga ku dhex jiri lahaa maanta tan iguma dhacdeen.
Aad iyo iguma dhacdeen.
Marka waxaa waaye nolosha mar walba ma dhamaystirno.
Aada iyo aad, waama un iska dulqaado mooye, wax kale oo aan ku oran karno ma jiro. Balse haatana aanu sii socono qadadka telefoonka iyo weliba daawadaha iminka qadka ku jira. Hello STN, hello. Waa hagaag, galab wanaagsan oo wacan daawadayaal meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Haatana haddii aanu soo qabto mid ka mid ah fariimaha miiska inoo saaran gabadhani. Hello STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magaca yaalkaad iga soo wacayso?
Xaliimo salaam aleykan.
Xaliimo oo kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawaay.
Haye, taladaada ku aadan.
Wallaahi horta talada waa la socdaay.
Waan gartay.
Laakiin da-da hadda joogto horta kheyr Allah siiyo.
Aada iyo aad.
Dhalinyarada hadda joogtana gabdhaha way waaleene, waalida ha ka dhaafeene.
Waan gartay.
Markay micnaha horta alafka ilaahay qalankan ilaah ahaaye.
Waan gartay.
Markay dadka la xiriirayeen inay dhahaan waa niyow hadee dadna waa kaa horeeya, laakiin calafka kii Ilaahay kusoo dhigo unbaan ilaalinaynaa, adigana bal.
Waan gartay.
So in la dhaho marka horeba aqliga loo dhisaa loo baahan.
Waan gartay.
Teeda kalena hadday labadaba saan ee yeeshay, waalidiinteeda hadday u bagdin talada u dhiibatayna, kuwii ninkii oo markaas waalidkii oo xigsaday un inay iska aado.
Waan gartay.
Unbaa dhaantay, laakiin kana say ku qancini lahayd.
Ayay u taalaa.
Ayaday u taalaa, laakiin maxaa yeelay asagana mustaqbalkiisa dhan ayuu ku ciyaartayba.
Aada iyo aad.
Wallaahi ani inta ka hor waxaan arkay gabar oo niman saas ee yeeshay, ninkii dambena aad ku dhuftaan arkay ani.
Waan gartay.
Marka waxaas ma xumo, dadkaan waa xun tahay, dadkaan da-yar way iswaalayin, yay waalin wiilishi, yay waalin gabdhaha hadda socda, wiilishi way waaleen, yay waalin inkaarna yay waalidiinta ka qaadin.
Waan gartay.
Maxaa yeelay waan ku rabaa iyo hayadahna macno malaha, faa'iido kuma socdana sideedana.
Gartay.
Kan waalidka xigana waxaa waaye beri dhibkuu keenana micnaha waalidiintii ay u taalaa. Saasaa waalidiinta in loo sheego oo kaas loo raaca niyadda ay ku fiican tahay.
Waan gartay.
Laakiin waxaa yeelaysaan ood ka waaninaysiin da-dan hadda soo kacday, wiilashii maskaxdooda yay ku ciyaarin, wiilashina gabdhaha yay maskaxdooda ku ciyaarin. Kii kheyrka ku jirana Allah waafajiyo.
Aamiin, aamiin. Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Xaliimo.
Waa hagaag, aada iyo aad ayay umahadsan tahay Xaliimo inaga soo wacday Mariakani. Run ahaantii waxay ka dhawaajisay in uu jacaylka lagu sheegayo ma ahan waan ku rabaa iyo waan ku jecel yahay, laakiin waxa weeyaan labada qof in ay isfahmaan. Marka hore Maryanay, marka aad dooneyso horta jacaylka lagu sheegayo calafka ayaa ka sareeyo. Isla markaasina qofkan adigoo maanta ku oranayso inaan ku jecel yahay, berrito markii aan aqalgalno dabeecadii iyo wixii oo dhan banaanka ayay imaanayaan. Markii afkii aad ku oranaysay qofka inaad uga soo bandhigaysay jaceylkii inuu wax qareeray ka yimaadaanna way suurta gashaa. Marka waxay ka dhawaajisay maalmahan wax socdo in ay ahayn wax wanaagsan, isla markaasina ay ugu baaqday gabdhaha in ay wiilasha qiyaanin, wiilashana in ay qiyaanin gabdhaha. Qofka haddii aad dooneyso, go-aanso in aad rabtid qofkaasi. Qofkan adigoo la socoto beri hal qof go-aan waa ka gaari kartaa.
Hal qof, haa.
Ha, laakiin laba qof run ahaantina qofka markii uu qalbiga ka dhaawacmay in uu kasoo kaabsanaynin ayaan dareemi karaa.
Sumayo, dad badan aa jira
Taasi
Gabadhan hadda waa noo soo bandhigatay, ba dad badan aa jiro soo bandhigan oo ilaa afar iyo shan wado, ayagana ku wareersan midkay qaadan lahaayeen.
Aad iyo aad Aad iyo aad. Aada iyo aad, taasina ma ahan mid haboon. Go-aan qaado qofka aad dooneyso ayaan leeyahay, la soco.
Oo markaas iyada aad rabtid inaad mustaqbal la samaysato.
Aada iyo aad. Marka qofka haddii aad isfahmi weydaan waad ka tegi kartaa, go-aan waad ka gaadhi kartaa, laakiin laba qof, labadii oo aa la yiri waa laba wanaagsan oo aan kala dhacaynin, dee anagu sideen ku kala dhigayna? Ilaahayba ma kala dhigane.
Wallaahi waxaa dhihi karaa labada horta see la iskula wanaajiyey laba qof oo wanaagsan.
Runaantii Aad iyo aad. Aada iyo aad. Maanta haddii
Gabadha weligeed stress ma arkin, waxa waaye.
Gabadha waxaan malaynayaa in ay adduunka ku raaxaysatay.
Wallahi.
Run ahaantii maanta haddii awood aan leenahay ay dumarku ay guursan karaan, Taasi waxaan u malayaa in aysan dhaafi lahayn labaduba oo ay la aqalgali lahayd, laakiin waa maxaa la dhihi jiray, ma ahan mid wanaagsan oo Ilaahay baa xaaraan ka yiri, oo marka waa un qasab in ay midkoo ka xulato.
Labadaba guursan leedahay. U baneeyayba maaha.
Kuley anagu talada waa xaggeena. Haatana aanu sii socono qadka telefoonka. Hello STN.
Ala.
Hello STN.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaad iga soo wacayso?
Anigoo joogo Mandheera, Isaaq Cabdiwaxid la yidhaahdo.
Haye walaale, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa fiican walaashay. Marka Isaaq Cabdiwaxid la yidhahdo, Mandheeraan joogo, baadiye meel aryaan la jiraa hadda.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Marka waa fiican walaashay, laakiin waa maqlay guurka iyo guurka qaraabada waa laga fiican yahay. Waxaan dhihi lahay midka qaraabada iska dhaaftay, midka kale ha guursataan dhihi lahay gabadha.
Waan gartay.
Maxaa yeelay midka qaraabada waa xoogo hadhow haddaan isku dhaco qaraabada waa warxuma ay isu qaada qalbi xuma, maaragtay dadka qaraabada waa isku xumaan karaan.
Aada iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahay midka qaraabada ka dhaqaaqsan oo jeceshoo kale oo midka qaraabada ayin midka kale ha guursato.
Waan gartay.
Ayaan dhihi lahay Anigoo Isaaq Cabdiwaxid.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadahaasi aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haatana haddii aan soo qabto mid kamid ah fariimaha miiska inoo saaran. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaashay, aniga waxaan leeyahay gabadhaasi iyada ayaa qaldan, waayo iyada meeqoo maskax ayay leedahay. Midda kale, laba wiil sideed yeeli? Hadda waxaa wax jiro oo gabadha ay ugu badan, gabdhaha ay ugu badan yihiin. Aniga waxay leedahay gabadha, waxaan leeyahay hadda ma tihid nin oo laba xaas guursanayo oo waxaad tahay gabar. Marka waxaan ku leeyahay u sheeg oo iska horkeen midka ama midka aada isleedahay nolosha ayuu wax ka bedeli karaa noloshaadu, dooqo waa ayay leedahay. Aada iyo aad ayay umahadsan tahay. Run ahaantii aniga ma yeelayo inay iska horkeento oo labada nin ay isku disho. Adiga ma yeeli lahayd taasi?
Iska horkeen macnaha labadooda soo hor istaaji.
Labadaba soo Istaaji, usoo bandhig in aad khiyaanaysay.
Sumaya, waxaa Macquula labadaas wiil inay walaalo yihiin, macnaha asxaab yihiin, isku dhow yihiin.
Aada iyo aad, oo ayna dadka iska garanayaan.
Haddaa iska horkeenana waxaa meesha isku dhumaayo aniga wiilkan aan xiriirka la lahaa iyo labadoodaba xiriirka ka dhexeeyey. Oo Asxaabtinimada.
Ma ahan mid wanaagsan. Ma ahan mid wanaagsan. Bal iminka qadadka telefoonkana way iska soo diba dhacayaan, fariimahana kama liitaan. Bal iminka aanu jaleeco daawadaha qadka ku jira iyo weliba dhanka Maryan.
Hallo STN, hallo STN.
Waan ka xumahay, daawadahaasina qadka ayuu ka baxay. Marina, adigoo inoo soo qabanaya mid kamid ah fariimaha miiska kuu saaran.
Fariimaha waxaa isleeyahay xaggayga waa ka dhamaadeen.
Waan gartay, dhankayga ayay aada iyo aad ay uga buuxaan. Haddana haddii aanu soo qabto Cabdulaahi Cabdi, waxa uu leeyahay: talada waalidkaada haddii aad u aragto mid cadaalad darro ah, talo waxa uu leeyahay ka wanaagsan taasi yaad ka dooneysa, ayuu leeyahay. Yacni waxa uu ka wadaa waalidkii haddii ay kula taliyeen oo aada istiri waa cadaalad darro, yaa dooneysa inay kula taliyo?
Macnaha Qofka kale oo wanaaga ka sugaysay macnaha dhanka saxan kugula
Yacni waad dareemi kartaa dadka badanaa waxay yidhaahdeen guurso midka aad qaraabada tihiin. Waalidkana sidaasi ayuu yiri, laakiin ayadu waxay u aragtay in ay tahay cadaalad darro.
Commentiga oo dhan waa waalid.
Waan gartay.
Waalidkaaga.
Mid kalena af Ingiriis ayuu kusoo qoray, Cusmaan Nuur, waxa uu leeyahay: guurso midkaad u aragto in diintiisa iyo dabeecadiisu ay sareyso. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Cumar Alxaaji waxa uu leeyahay: maadaama aad ku tilmaantay midka qaraabada aad tihiin inaad guursato inay cadaalad darro tahay, way iska caddahay ninka aad rabto ilal taliyo, maxaad u leedahay, ayuu leeyahay. Yacni waa dareemi kartaa. Bal iminkana waxaan u wareejinayaa dhanka Maryan in ay inoo soo qabato mid ka mid ah fariimaha dhankayga. Haye Maryan.
Wuxuu leeyahay J, waa J ina Sheekh. Wuxuu leeyahay: walaal, guurso midka ku jecel ee ha guursan midka aad jeceshahay. Qofku jecel ayaa la raacaa. Taladaas Waxaan leeyahay mar walba mid eedaday xataa waxay ugu tiraahdaa: qof aad jeceshahay ha raacin, qofku jecel raac.
Waan gartay. Waan gartay.
So marka wuxuu leeyahay qofka ku jecel raac oo qofka aad jeceshahay ha guursan.
Aada iyo aad ayuu umahadsan. Anigana dhankayga fariimaha aada iyo aad ayay u badan yihiin maanta. Waa Aadan Isaaq, waxa uu leeyahay Aadan waxa uu leeyahay: ma waxaad rabtaa noo sheeg hee ka aad rabto guurso, warka inaga da, ayuu leeyahay. Maxamed Bashiir Faarax waxa uu leeyahay: waxaad ku kacday waa khiyaano. Ma og tahay qalbi nadiif ah haddii aad khiyaantid waxa albaabkaada uu abaalkaaga uu noqon karo? Yacni run ahaantii waa miduu ka dhawaajiyey qofkani oo ku ah qalbi wanaagsan, qofkani oo ah qof adiga ku furfuran, maanta haddii aad khiyaantid, marka ugu horeysa qofkan kama soo kaabanayo xanuunkaasi. Tan labaadna qofkaasi dunida ayuu kuu soo nacaya. Marka run ahaantii waa mid adag. Balse haddii aanu sii socdo, Blissful Nasliin Cabdullaahi waxay leedahay: labadooda midka sa-id kuu jecel guurso. Laakiin ayadu waxay tiri labaduba aada iyo aad ayay ii jecel yihiin. Tan labaadna waxay leedahay Nasliin: qaraabo ma fiicno ee wiilka kale guurso abaayo. Dad badanna way kula taliyeen sidaasi. Haddii aanu sii socdo, Nuux Cabdirasaaq fariintiisa maba dheerabo, kuma fikirinbo, waxa uu iska soo gooyey labadaba midna ha guursan. Waad dareemi karta, yacni waxaa halka ka socda waxa uu leeyahay ma ahan wax wanaagsan, maadaama ay khiyaano ka jirto, midbaba ha guursan oo kuma qalmaan.
Halkaas uga har.
Waan gartay. Hadda haddii aanu sii socono, Maryan, dhankaaga fariin haddii ay ka harsan tahay.
Qofka wuxuu leeyahay naftiis hure lama jeclow. Magaciisaaba
Ma aada iyo aad magaciisa Waan gartay.
manaxaa kuu jaranba. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum walaal. Laba jeeraba wiilasha mid ka mid ah wuu niyad jab, ayuu dhahay.
Aada iyo aad.
Oo maaragtay waa meesha kama marno kolley haddii lagu guursado mid wuu niyad jabi lahaa.
Waan gartay.
Laakiin aniga talada gabadha ayaan ku raacsanahay.
Waan gartay.
Waayo wuxuu iska dhaadhicin karaa inuu qabiil meesha soo galu dhahay oo maaragtay arrimo faamiliyan ah ay meesha soo galeen haddii ay raacdo midkii ay faamiligeeda u dooreen.
Waan gartay.
So wuxuu dhahay balse halka wadada oo gabadha u furan ayaa ah hadday ku dhahda kan kale wiilkan ayay waalidiinteeda ii dooreen ay siiyeen, adna waqti badan baan kula soo qaatay, calafkiibaa halkaa galay iyo cafi wuu ogolaanaa.
Laakiin halkaasi been baa ku jirta, waayo beentuu sheegi, laakiin sidii waa ay ku baxsanaysa ayay leedahay, laakiin Waa khiyaano ayada xitaa.
Kolley laakiin waa khiyaano. Laakiin waa ku qancin kartaa.
Laakiin waa ku qancin kartaa qofka, maadaama kolley been meel ma gaadhayso.
Kolley
Hadda haddii aan soo qabto Yuusuf Cali, dhankeyga waxa uu leeyahay: Sumayo, haddii aan la taliyo gabadha, guurso wiilka ay kula talinayaan waalidkaaga, sababtoo ah waxa uu leeyahay waa muhiim in.
In lala tashado waalidka, sababtoo ah meesha waxaa ka muuqata, ayuu leeyahay, waxa ay waalidka kula talinayaan malaha wiilka kala aqoon ama waxay u leeyihiin waxay garanayaan oo dhib ka imaani kara wiilkaasi ah wiilka midka ahayn qaraabo. Marka waxa uu leeyahay guurso midkaad qaraabada tihiin. Halkaasi waxaanu filayaa inaan kusoo xirno commentiga, anigoo weliba Xamza Love Barcelona halkani waxa uu leeyahay labadaba isla guurso, fikir kale uma baahna hawsha, ayuu leeyahay. Kolley haddii ay suurtogeli karto gabar ay guursan karto laba nin, rag badan ayaa maanta oo jecel Oona kala dhacaynin.
oo haddana haysata labo qof oo jecel wanaagsan.
Run ahaantii waxaan u malaynayaa adduunka inuu soo gidoomi lahaa maanta, yacni ma yeeli karo, wax yeeli karo ma jiraan.
laba nin guursatay ayaa la
Maadaama haatana aanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, tala ahaan adi ahaan maxaad kula talin lahayd Maryan dhibanahani?
Ani horta waxaa dhihi lahaa gabadhan horta mid meesha kama marno oo gabadhan qalbigeeda laba ayuu u qaybsamay oo maaragta Labadiiba isku si ayay u jeceshahay.
Gartay.
Haddana waxaan dhihi lahaa horta labadaba maadaama aniga say ila tahay calafkaaga ma aha, waxaan dhihi lahaa horta inaad tukatid salaada markay ka baxdo, inay ku duceysato Ilaahay oo midka uu khayrka iigu jiro markaas iyadaa inuu siiyo, inay ku duceysato Ilaah midka khayrka iigu jiray si midka sharta ugu jirana ay ka duceysato. Markaas iyadaa waxaan rajeynaa mar walba waxaa ku duceysatid bil Ramadaan maadaama lagu jiro inuu Ilaahay labadooda mid ka mid ah qalbigaaga jaceyl ku abuuro, aada midka kalena meeshaas isku kala tagtaan.
Aniga maanta haddii aan yiraahdo talo ma hayo, maxaa laygu oranayaa?
Waxaa la dhihi karaa iyadana laba meesha ku haysa maadaama daawadayaasha kaaga barteen.
Run ahaantii arrintu way Cakiran tahay. Ma ihi dadka badana
labada qof wado.
Labada qof wado, isla markaasina ma ihi qof go-aan gaari karin. Yacni qofka kuusoo horeeyey labada wiil, anigoo fiirinaynin dhanka reerkaagu, maadaama mid aad qaraabo tihiin mid kalena, kolley waxaan ku oran lahaa labada wiil haddii ay kala dhacaynin, midka soo horeeyey ha qaato garta ayaan ku leeyahay, oo kaasi nolol farxad leh kula noolow.
Familiga.
Laakiin mar kale waxaan kula talinayaa in arrintan camali aysan dhicin. Yacni hadda xitaa aniga taladayda way i cakiran tahay, way igu adag tahay.
Sumaya, horta Waxaa arkay mid gabar kale arkay iyadana sheekh su-aal weydiinayso ninaan isguursanay tiri, saddex caruura u dhalay.
Waan gartay.
Markii aan dhalay kadib ay tiri ninkii i guursaday wuu iga maqnaa. Maya, ninkii saddexda caruur ee u dhasho waa kala tageen. Marka ninkii kale oo guursaday oo hal cunug u haysay aa magaalada banaankeeda aaday, kii saddexda ee u dhashaa guriga keensatay. Markaas tiri, sheekhow, diinta maxay ka qabtaa? Ninkayga hore waa jeclahay tiri, kana waa jeclahay.
Markaasi jacayl ma jiro. Kolley diiniyan waxa ay diinta kuu qortay unbaa taraacay. Marba haddii aad kala tagtaan, kolley wixii aad u kala tagtaan ayaad qabtaan, isku laabasho kalena ma jiraan.
Soo laabasho.
Haatana halkaasi ayuu inooga egyahay barnaamijka Tala Wadaag. Barnaamijka waxaa idin soo diyaariyey islamarkaana hawada idin soo marinaya anigoo ah Sumayo Noorloog iyo weliba Maryan. Dhanka Facebooka dhammaan daawadayaasha nagala qayb qaadanaya aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii dhanka kalena TV-ga dhammaan aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dhammaan daawadayaasha ku xiran TV-ga STN aada iyo aad ayay u mahadsantihiin. Maadaama haddii aad idinkaadna daawan lahayn halkaani maanta ma suurtageli lahayn in aan idin soo fadhino, islamarkaasina aanu hawada idin soo marino waxa ka socda dunida oo dhan. Marka waxaanu inkaga tegayaa mid ka mid ah anaashiida Maher Zain iyo weliba intaanu ku kulmi doono berito barnaamijka Hoodo iyo Nasiib, aniga iyo Maryan macal dhammaan bahda STN oo isku duuban waxaanu inkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.